Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya Baarin Daris Academy, qaybta Daris PowerPoint. Weli waxaa ku jirnaa casharadeena PowerPointiga aan ku sameynaa PowerPoint animation and presentation animation leh oo qurux badan, soo jiidasho leh, sida ku diyaarin lahayn. Cashirkan cashir kale waxaa ku diyaarsanay sida sawiraanta loo soo geliyo. Qaybo ka mid ah waa aragnay, qaybaha kalena si automatic waa dhamaystirnay. Waa wadadii hore aan marnay la wada marnay dhammaantooda, hal wada wada marnay. Mar walba sawiraa soo horumarinay, mar walba sawiraa soo horumarinay. Sida sawiraanta loo kala horumariyo cashirka hore ku sharxnay, laakiin kan wax kale mu aha oo waxaa sameynay keli slideka isku boosin, waayo waqti maadaama uu nahay. Qaybta waxaa noo dhiman hal sawir background inaan soo gelin. Sawir background marka la soo gelinayo, slide koowaad halkan todoba slide haystaa. Slide koowaad doorana. Slide koowaad markaa doorto, halkan right click dul dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa format background dhihi doonaa. Format background markaa dhaho, halkan picture ku dhufan doonaa. Picture markaa ku dhufto, insert ayaa dhihi doonaa. Halkan waxaan kusii dhufan doonaa from file. From file markaa ku dhufto, halkan back ayaa dhihi doonaa. Halkan background iyo halkan ka dooran doonaa, ama halkan waxaan ka raadin doonaa sawir background aan isticmaal. Halkan ka raadin doonaa PNG ku dhufo, dib hoos soo sawirkaan isticmaali doonaa. Kan markaa doorto, insert ayaa dhihi doonaa. Dhammaantiis hal mar soo wadata, soo ma jeed? Okay, kan isna sidaas oo kale si lamid ah waxaa ku samayn kartaa. Halkan picture ku dhufanay. Picture markaa ku dhuftay, insert ayaa dhihi, halkan file ayaa dhihi. Mar kale automatic waxaa sameynaya sawirka background meesha ku yaala raadinaya. Dhammaantood hal background oo isticmaali doonaa. Background ku gooni markaa isticmaalay, sidaasaa loo isticmaalaa, wax kale maaha. Picture aa dhehe, insert aa dhehe. Insert markaa dhahno, from file, file markaa dhaho, hoos soo wadaa tartiib, wax kale ma sameynaayo. Sawirkaa waa dooran doonaa, automatic oo soo galaa oo dhammaantood qaab kasta soo wadgelin doonaa. Marka aad u fudud yahay marka lasoo wada. Okay, marka dhammaan sawiraanta soo wada gashto, wax kale uma baahni. Waxaa soo gashan doonaa hal shape. Shapeka qaabka usoo gelinaya, shapeka intaan soo gelin kahor, waxaa isticmaali doonaa hal line. Line isticmaali doonaa oo qoraaladuna soo gashan doonaa. Marka line marka isticmaala, wax kale ma sameynaya. Insert tab tagi doonaa, group and shapes tagi doonaa, line ku dhufanaa. Line markaa ku dhufto, halkaana tagaa, left click-gaa qabana, shiftidaa qabana ama left click-gaa qabana, tartiib hoos usoo jiidaa. Shift anaa lahaayo, hoos usoo jiidaa. Shift markaa la qabatay, same size oo weynaanaa, size equal size oo weynaanaa. Halkaana tagi doonaa, white kaa dooran doonaa, office white dooran doonaa. Halkaana fur doonaa, weight kaasi tagi doonaa, weight ka xoogaa yar size kana ka dhigi doonaa oo weight weyna siina. Marka intaa markaa sameeyo, wax kale ma liibaan. Marka waxaa sameyn doonaa oval soo gashan doonaa, circle. Circle sidee loo soo geliyaa? Circle koowaad waxaa ka dhigi doonaa, aad u weyneyn doonaa. Sabab kale ma u weyneynayo oo waxaa ka rabaa kan marka ciwaanka koowaad marka laga hadlaayo inuu cell kan weynaada raba shapekan. Okay, kan shiftida qabo, labada la dooro, halkan u dhawey. Marka inta usoo dhaweyso, waxaa ka rabaa kan intaan dooran mid kala dooranaa, halkaana keensana. Marka u fiirso, toddoba slide waaye, waa inaad toddoba xab ka dhigaa marka. Laakiin mid walba midaa hoos tagi doona, mid walbo mida control D dheh, window D dheh, window D dheh. Dhammaantood markaa sidaan ay yihiin, tartiib mid walba kan hoosa keensanaa, kan waa ku xijinaa oo toddoba xaba ka rabaa. Ila maadaama toddoba slide yihiin, toddoba dhibcood sameynaa. Dhibic walbana ama oval walbana hadhow wuxuu ku turjumi doonaa hal ciwaan ku turjuma. Marka oval walba wuxuu ku turjumi doonaa hal ciwaan ku turjumaa. Marka okay, kow, labo, saddex ilaa lixaa hadda haystaa. Hal oval ay dhiman. Kan window D dhe markale, kan inta keensa. Marka dhammaantood same size equal inaa ka dhiga daara. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Dhammaantood size equal inaa ka dhiga daara. Waxaan sameynaa kana dooran doonaa, mar kale shiftida anoo hay kana dooranaa, mar kale kana dooranaa, mar kale kana dooranaa. Shiftida haya u fiirsanaa, dhammaantood waa dooranaa. Okay, dhammaantood waa wada dooran doonaa. Wax kale ma sameynayo, dhammaantood waa wada dooran doonaa. Zoom soo saarana haya. Waxaan rabaa inaan arko meeshaa dooranayo. Kana dooranaa, controlka qabanaa, shiftida, dhammaantood waa dooranaa mar, dhammaantood hal mar wada dooranaa. Kan ii door, kan ii door, isna wax kale kama rabo. Marka hoos waa xir usoo wadaa. Kan ii door, shiftida qabo, kan ii door, kan ii door, kan ii door, shiftida haya, kan ii door, shiftida haya. Halkaas click ku sii, markale kan click ku sii. Marka halka kore usoo wadaa. Marka Sidaa qabana, mar kale kana click siinaa. Intood markaasaan dhaho, halkan shape-kana tagi doonaa, hal line furi doonaa. Waxaa dhihi doonaa kan vertical ahaan qaabka tagdhiga. Marka kan koowaad aad u weyn yahay, haddaa u fiirsano, u fiirso, kana dooran doonaa. Mar kale shiftida anoo hayo kana dooran doonaa, mar kale shiftida anoo hayo kana dooran doonaa. Dhammaantood wada doorana hal mar. Dhammaantood markaa hal mar wada doorto, wax kale ma sameynaa. Marka kan dooro, shiftida qabo, kan dooro, kan dooro. Dhammaantood waxaa rabaa hal color inaa siiyo. Hal color sidee ku siinaa? Marka aad u fudud hal color marka dhammaantood la siinaayo. Shiftida qabana, kana doorana, shiftiga hayaa, dhammaantood hal mar saasa ku wada doorana. Marka markaa sidood u doorto, halkan shape-ka tagi doonaa, color siin doonaa oo shape color siin doonaa, white kana siin doonaa. Kan dooro isna, macnaha wax kale kama rabo. Kan markaa doorto isna white siin doonaa oo halaala u siinaa, waayo wuxuu diidaa shiftidii markaa la qabato midoo deynaa, midoo dooranaa. Marka halaala intaan u select gareynaa, laakiin shift haddaa la qabatid dhammaantood inuu adigu kuu select gareeyo macquul oo inta markay sidaan yihiin, xoogaa yar kan size-ka ku daraa, waayo kan koowaad waayo oo wax kasoo muuqanaa, ciwaanka koowaad meesha kasoo muuqanaa waa kan. Okay, inta markaas sidaan dhaho, wax kale ma laga rabo. Marka inta markay sidaan ii yihiin, wax kale ma liiga baahna. Marka waxaa liiga baahan yahay keli inaad soo qaato ciwaankii. Ciwaanka sidoo kusoo qaadana marka aad u fudud yahay. Ciwaanka markaa soo qaadanayo wax kale ma sameynaya, laakiin kuwan waxaa u sameyn doonaa link. Link sidee uu sameynaa? Kana dooran doonaa, halkan waxaa tagi doonaa hyperlink yaa tagi doonaa, insert tab taga. Insert tab markaa tago, waxaa tagi doonaa link yaa ku dhufan doonaa. Link markaa ku dhufto, waxaa dhihi doonaa linkan waxaa ii furaa slide koowaad ii furi doonaa. Slide koowaad markaa doorto, okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, mar kale linkiyaana dooran doonaa, isna waxaa dhihi doonaa slide labaad ii fur. Right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa link, hyperlink yaa dhihi doonaa. Hyperlink markaa dhaho, slide labaad aa dhihi doonaa. Slide labaad human anatomy waaye. Mar kale kana dooran doonaa, isna right click ku dul dhahaa, hyperlink yaa dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa slide saddexaad. Okay, kana dooran doonaa, mar kale kana dooranaa, u fiirso, mar kale kana dooran doonaa oo aad u fudud yahay. Right click ku dul leh, hyperlink dheh, isna dhammaantood hal mar. Kan afraad waaye. Okay dheh. Okay, mar kale waxaa dooran doonaa, kana dooran doonaa, right click ku dul leh, waxaa sameyn doonaa hyperlink dheh. Kan shanaad waaye oo shan waaye. Okay, hyperlink. Okay, kan ku dhufo. Okay, mar kale waxaa dooran doonaa, kana dooran doonaa, wax kale ma sameynaya. Kow, labo, saddex, afar, shan ii dooranaya. Kan lixaad dooran doonaa. Lixaad markaa dooranaya, kana dooran doonaa, isna right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa hyperlink. Hyperlink markaa dhaho, kan lixaad ka dhihi doonaa. Kan toddobaad waa arki doonaa, kan toddobaad waa arki doonaa. Marka intaa markaa joogo, wax kale ma sameynaya. Kana dooranaa, ushan waxaa dooran doonaa, line-ka dooran doonaa. Marka koowaad dhammaantood hal mar dooranaa. Marka dhammaantood hal mar dooran karaa, left click inaa qabto dhammaantood sidaan ku select karaa. Left click inaa qabto dhammaantood sidaan ku select karaa. Kan waa ku dar karaa, kan waa ku dar karaa, oo intaas waa. Marka dhammaantood left click qabana, sidaan ku select garaysan doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, Control C aa dhihi doonaa, halkana keensanaa oo Control V ku dhahaa. Mar kale u fiirso, Control C aa dhihi doonaa, halkaana tagi doonaa, Control V ku dhihi doonaa, paste. Mar saddexaad Control V ku dhihi doonaa, paste. Mar afaraad Control V ku dhihi doonaa. Mid walba soo kubeysa slide-kaa dul taga, Control V aa dhahaa. Mar kale slide-kana dooran doonaa, waxaa dhihi doonaa Control V. Dhammaantood markay sidaan ii yihiin, slide walbana oo sidaan ii yahay, slide koowaad kan waaye. Okay, slide-ka labaad raadi. Slide-ka labaad markaa tagno, u fiirso, tusaale ahaan kan koowaad waa yareyn doonaa oo kan hadda ma weyneynayo, waa yareynaa, waayo waxaa rabaa kan labaad inaa weyneeyo, kan koowaad aa ka tago fan, kan labaad inaa weyneeyo, kan koowaad aa ka tago. Okay, wax kan ma sameynayo, kan labaad waa weyneyna. Marka ovalka labaad waa weyneyn doonaa oo mar walba midka markaa mid weyneysa, mid kale waa yaraan doonaa. Okay, kan dooro isna waa yar. Mar kale kan tag, isna waxaa sameysaa kan dooro, isna weyney, oo dhammaantooda marka slide-yada sidaan u weyneysid, kan xoogaa yaray. Okay, tusaale aan dhexda ku aadi. Marka Kan yaree marka, kana yareysana. Sababta u yareena wax kale maaha, kan waa laga soo tagay, kan saddexaad mareynaa, cafwan, kan door isna yaree, kan saddexaad weyneyn doonaa, kan saddexaad weyneyn doonaa, kan waa kan saddexaad, si dooro weyney. Okay, intaa marka sidaan yihiin, kan afraad, kan shanaad, iyo marka waxaa ka dhigi doonaa dhammaantood number one ka dhigi doonaa, oo halkaana geysan doonaa qaybkan kan koowaad ay noqon doonaa. Marka maadaama haddii aa wada dhaho mid walba waa weyneynaa, kan haddaad tusaale aad doorto oo kan afraad aa weyneeyo, kan afraad aa weyneeyo, u fiirso, kan dooro, kan inta keenso, isla kanna inta usoo siki, kan afraad dooro, waxoogaa yar isna kor usoo qaad, kan dooro. Marka kan markaad doorto wax kale ma sameynaa, u fiirso. Kan markaad doorto kana weyneysana, xoogaa yar kana weyneysana, kan inta keensana, kan afraad waaye oo hadhow. Laakiin mar walba waxaa samayn doonaa kan ciwaanka ma la facaan doona. Marka waxaa sameynaynaa waa iska yareynaynaa kan. Marka inta la joogo, maadaama qoraalka intaan yarta uu deeqayn, kan koowaada intaan ka wada dhiganayna faan, kan koowaada intaan ka wada dhigan doonaa, midka koowaada noqon doonaa mid walba. Okay, intaa markaas sidaan dhahno, kan waa yareysana xoogaa yar, inta ku aadinaa kan. Marka waxaa dooran doonaa kana dooranaa oo dhammaantood koowaada yihiin marka si automatic ah, kow, labo, saddex, saddex ilaa iyo saddex waa lix waa. Marka inta markaa joogo qaabka wax kale kama rabo marka, oo waxaa ka rabaa keli hadda qoraaladii soo gashanaa. Qoraalada qaabka usoo gelinaa aad u fududiya. Qoraalada marka lasoo gelinaa wax kale ma la sameynayo. Halkaana tagi doonaa, qoraalkii koowaad soo qaadan doonaa. Waxa waaye human body ka hadlaya. Human body waxa waaye wax ku saabsan human body. Intaana soo select garaysanaa. Intaa markaa select garayso, Control C aa dhihi doonaa. Waxaa imaan doonaa PowerPoint imaan doonaa. Qaybtaa markaa joogo text box soo qaadanaa. Text box waa kana click siinaa, left click ka qabanaa, intaana ku jiidaa oo human body. Control V inta ku dhihi doonaa, Control A dheh oo xoogaa yar bold ka dhig oo white-na u bedel. Fartan white u bedel, xoogaa yar size-na ku dar. Okay, fartan bold ka dhig oo Times New Roman usii bedel, Times New Roman u bedel. Marka mid walba hadhow marka qoraal walbo qaabkaas usoo kubiyeysanayo. Marka qaybtan koowaadna bold waa xoogaa yar size ku daray, oo waxa waa ciwaankii waaye, oo muhiimadda waxa waaye ciwaanka ka hadlayso waa kan qaybtan. Laakiin intaan kale iska caadi waa, sidaas normal waa ka dhigi kartaa. Marka kana isna dooran kartaa. Waxaa sameynaya ciwaanka labaad wuxuu ka hadlayay anatomy ka hadlaya, human anatomy. Waxaa soo koobiyeysan kartaa, intaana soo koobiyeysanay isna. Intaa markaa soo koobiyeysa, Control C aa dhihi doonaa. Waxaa imaan doonaa PowerPoint imaan doonaa. Halkan imo wax kala sameyn, text box soo qaadan doonaa. Text box markaa soo qaato, inta markaa joogo text box click ku sii, inta markaa joogo left click qabo, inta keenso. Marka Control V dheh, paste dheh, Control A dheh, waa yar size ku dar. Marka waa yar size ku dar ama size-kan yaree. Marka fartan waxaa ka dhiganaa Times New Roman ka dhigi doonaa. T ayaa taabana, Times New Roman noqonaa, bold ka dhigaa, farta white ka dhigi doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, waa yar isna kor u qaad ama inta kusoo aadi. Qaybtan anatomy dooro, size yar ku dar. Marka bold ka dhig. Marka bold markaa ka dhigno, qaybtaana dooran doonaa, wax kale ma sameynayo. Qaybta markaa doorto, halkaan tag, intaan tagtay. Marka human anatomy intaa markaa saan dhaho, wax kale ma sameynaa. Marka kan waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa kan saddexaad, qodobka saddexaad mise slide saddexaad. Wuxuu ka hadlaa haddii hoos uu soo wado reproductive system inuu yahay human digestive system waa kan. Marka intaan soo koobiyeysan doonaa, Control C aa dhihi doonaa. Intaan markaa Control C dhaho, PowerPoint imaan doonaa. Qoraalka marka hore waa inaa soo qaabka loo diyaarsado waa kusoo sharxno, waxa cashira kasoo sameynay, qofka u baahan dib uu daawo karaa. Marka kan dooro, halkan Control V aa ku dhihi doonaa. Inta i select garee oo Control V iyo paste iyo dhama. Okay, Control V iyo paste. Marka qaybta marka weliba soo koobiyeysan saa u maleeyo, Control C dheh, intana keen. Marka inta marka PowerPoint imaado, qaybtan Control A dheh, Control V ku dheh. Marka cafwan, Control Z dheh, halkan click C, Control A dheh, backspace dheh, Control V ku dheh. Marka okay, Control A dheh, saas ku dar. Marka saas markaa ku dartid, halkan white ka dhig farta. White markaa ka dhigtid, wax kala sameyn, qaybtan kor dooro. Okay, hadhow laakiin kana soo weynaan doono u fiirso, laakiin qaybtan kor dooro oo sababta aa mid walba u weyneynayna sabab kale ma ahayn, waxaa ka rabnay linki markaa sameynayno Link walba midkiisa inuu la kaco, link walbo midkiisa inuu la kaca kara, wax kale kama rabin. Marka qaybtan kale, intaan kale marka isku buusiinaa, wax kale ma u baahan, laakiin waxa waaye nidaamkii hadda aan marna oo soo wada maray oo intaan kale si caadi ah usoo sameyno, laakiin intaan kale waa isku buusiinayna, wax weyn maaha. Qof walba waxaa filaa inta hadda aan sameynay inuu fahmay, intaasoo lagu celceliyo. Marka waxaa sameyn doonaa. Okay, marka maadaama aan dhameynay qaybkii slide-ka dhammaa, slide-yada dhammaan markaan dhameynay, waxaa soo gashan doonaa hal slide oo ku dambeeya oo tusaale ahaan qofka in loo mahadnaqo marka ama dhegeystayaalka, "Thanks for your listening, any question," wax sidaas in la qoro. Marka waxaa diyaarin doonaa hal slide. Slide-kana duplicate ka dhigi doonaa, right click dhigi doonaa, duplicate adhaa. Marka intaan kale si loo sameeyo waa wadooyinka hadda soo maro waayo qoraalka laisoo koobiyeysta mehe. Qoraaladan qaabka lasoo koobiyeysto waa aragnay hal mar, macnaha maadaama waqti noo wada saamaxaynin, laakiin waa fududeyn. Marka kana dooran doonaa, right click ku duli doonaa, waxaan dhihi doonaa duplicate. Duplicate markaa dhaho, kan waa iska dooran doonaa. Waxaan delete doonaa wax intaan inta ka jira dhan, waa delete doonaa wixii inta ku jira dhan. Waxaan rabaa hal sawir bes inaan soo reebto. U fiirso, waxaan rabaa keli hal sawir inaan soo reebto. Marka kana dooran doonaa, kana dooran doonaa, kana dooran doonaa, kana controlka haya dhammaantood. Markaa doorto, delete buttonka kii bas qabanaa. Marka okay, intaa markaa sidaan u doorto, wax kale kama rabo. Marka intaan sidaan u doorto, wax kale ma sameynaa. Marka waxaan rabaa sawirkan inaan bedelo. Sawirkan sidoo ku bedelaa? Marka aad u fududahay sawirka marka la bedelayo, wax kale ma sameynayo. Sawirkaa dooran doonaa, right click ku dul leeyahay, change picture aa dhihi doontaa. Sawirkaa dooranaya, right click ku dul leeyahay, change picture aa dhehe. Oo u fiirso, halkan camal u badinaya. Tusaale ahaan kan haddaa iska delete, wax ugu baanid naftiisa delete. Sawirkaana bedeli rabnaa bes, sawirka bes inaan bedelnaa rabnaa, wax kale ma u baahan. Kan dooro, right click ku dul dheh, change picture dhama. Change picture markaa click ku siiyo, waxaad samayn doonaa sawirkaana dooran doonaa, insert dhihi doonaa. Okay, markaa qaabkan sameeyo, waxaan qori doonaa, intaana tiri doonaa, waxaan qori doonaa "Thanks for your listening" qori doonaa. Backspace dheh, "Thanks for your listening, listening, listening." Intaa markaa qoro, Control A dhihi doonaa, size ku dari doonaa higher size. Markaa ku daro, wax kale ma sameynaa. Qaybtan markaa haddii sidaa noqoto, S inta ka maqan, S ku dari doontaa bis, wax kale ma sameynaysid. Control A dheh, Control E dheh, centerka iskugu keen oo yar weli size ku daro, Control B dheh, bold ka dhig. Intaa markaa sameeyo, hadda waa noo dhamaaday baa presentationkeena ama qaabka u diyaarin lahayn. Aad u fudud yahay. Marka intaa markaas sidaan dhahno, dhammaantood soo select garaysanaya, shiftida adoo haysa kana click ku siinaya, shiftida qabanaya, dhammaantood waa select garaynaya. Shiftii ma deynaysa oo wixii slide ay haysa dhan inaad select garaysataa loo baahan yahay. Shiftida adoo haysa, shiftida hayaa, slideka lixaad, toddobaad, u fiirso, sideedaad. Intaad markaas saan u select garaysid, waxaad tagi doontaa groupkan, transition aad tagi doontaa, morph ku dhuftaa. Morph markaa ku dhufto, u fiirso, qaabkaas soo noqonaa. Laakiin halkaana furi doontaa, effect yaa dhihi doontaa, character u bedeli doontaa. Character markaa u bedeshid, halkan 2 minute waaye, 2 second waaye, waxaad dhihi doontaa 1 second ka dhihi doontaa, oo slide walbo 1 second gudihiisa ku marka intaa markaa sidaan dhaho, u fiirso. Marka hadda haddii aa view dhaho, slidekii wuu dhamaa. Cashirka aad u fudud yahay. Marka kan markaa ku dhufto oo qaabkaan noqonaa, laakiin falaarta geeska markaa taabto, qaabkaa noqdo arag. Falaarta markaa taabto, qaabkaa noqdo arag. Qaabkaan usoo galaa. Marka mar walba qaabkaas usoo galaa, mar walba qaabkaas usoo galaa. Oo marka presentation qurux badan markaa diyaarinaysid, qaabkaana loo diyaariyaa. Oo marka slideka aad ku dhufatid, mid kale ku hore soo galaayo, mid kale ku xigaa soo galaayo, mid kale ku xigaa soo galaayo. U fiirsa, human body u horeeyo, about human body markaa dhaho, qaabkan usoo galaa. Marka kanna halkan haddaa u fiirsatid, waa ila socdaa. Falaarahaas baalay kuusnaa samaynayna automatic waa ila socdaan, oo mar walbo qaabkaas u socdaan. Ikana markasta waxaa ogaataa markaa sameynayno "Thanks for listening", isna qaabkan loo diyaar. Marka presentation markaad sameynaysid qurux badan, qaabkan u diyaarsanay oo aad u fudud yahay. Marka sawirka waa soo gashan kartaa oo qaab qoraalka researchka loo sameeyo waa aragnay. Cashirkan waa cashir aad u muhiim ah, qof walba oo u baahan inuu faa'iidaysto. Nidaam kale oo PowerPoint loo diyaariyo waa arki doonaa, waa diyaarinaynaa, laakiin ciwaanka sidii loo raadiyay researchka hal qayb kamid ah sameynay. Markasta aan ka hadlayno PowerPoint inaa presentation diyaarino, qof walba ciwaanka ka hadlayno wuu soo sheegi karaa oo qaab research loo sameeyo. Insha Allah waa soo diyaarin doonaa. Marka intaa marka waxaa ku eg, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. PowerPoint yana intaas ku egyahay. Presentation nidaamyo kale oo cashi hadkan caafimaad uga hadlayno, anagoo business uga hadlayno, anagoo IT uga hadlayno, waa arki doonaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaa hilmaamnay, haddaan rabno inaan save gareyno, sida u save gareyna? Marka aad u fudud marka la save gareyna, wax kale ma la sameynayo, wax kale ma samayn doono. Markaan save gareysanayno, waxaan samayn doonaa file ku dhufanay. File markaa ku dhufatay, save as aa dheh, waayo muhiim waayo in ardayda qaar sidii loo save gareey inaysan aqaanin. Save as markaan aano, desktopka inta ka dooran doonaa. Desktop markaa dooran, waxaa qori doonaa presentation 5 aan ugu qoran. Desktop halkaan iskaga save gareysan doonaa. Marka save aa dhehna u fiirso. Save markaa dhaho, window D iska dheh. Window D markaa dhaho, halkaan right click ku dul dheh. Right click markaa ku dul dhaho, halkaan tag, view dheh, show desktop icon. Marka presentation 5 meelahaan ka fiirinaynaa, halkaan uu noogu diyaarsan yahay presentationkeena, qaabkaan uu noogu diyaarsan yahay. View waa dhihi kartaa, view slide show kaa dhahdid, automatic qaabkaan kugu soo galaa. U fiirso, qaabkaas kugu soo galaa. Oo marka la diyaarinayo nidaamkan isna loo diyaariyaa oo aad u fudud yahay. Marka qof walba wuxuu ogaan doonaa nidaamka loo diyaariyo ama sawiraantan dhammaantood groupka soo dhigi doonaa oo aad u fudud yihiin. Groupka soo dhigo, qof walbana waxaa rajeynayaa inuu ku baraatikeyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.